بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaasha qiimaha leh, waa qeyb ka mid ah barnaamijkeenii barashada xisaabta. Waxaynu ku guda jirnay oo aynu ka hadlaynay geometriga. Casharka hadda aynu qaadanayno waxaynu ka hadlaynaa aragtida Pythagoras. Casharkani waa cashar heerkiisa uu yaro sarreeyo oo ma garanaysaa ku beegan dhammaadka fasalka, fasalada hoose dhexe, iskuulka hoose dhexe iyo bilowga iskuulka sare ayay xisaabtani ku beegan tahay. Markaa waxaan isku dayayaa sida ugu fudud ee aan u sharxi karo inaan u sharxo. Maxaa la yidhahdaa? Marka insha Allahu tacaala u diyaar garooba. Aragtida Pythagoras waxay ku salaysan tahay oo ay ka hadlashaa xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddexagal leh xagal quman. Saddexagal leh xagal quman maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye saddexagal xaglihiisa mid ka mid ihi ay 90 digrii tahay ayaa waxaa la yidhahdaa saddexagal xagal quman leh ama right triangle. Saddexagal xagal quman leh ama right triangle ayaa waxa weeye saddexagal xaglihiisa mid ka mid ihi ay 90 digrii tahay. Waxa weeye xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddexagal leh xagal quman. Arrintaas ayay waxaa ka hadashaa aragtida Pythagoras. Waan ku celinayaa, aragtida Pythagoras waxay ka hadashaa saddexagal leh xagal quman xiriirka ka dhexeeya dhinacyadiisa. Waan caddaynaynaa. Saddexagalku markuu xagal quman leeyahay, dhinacan ugu dheer, sida arkaysaan, dhinacan ugu dheer ee kasoo horjeeda xagasha 90 digriga, xagasheena 90 digriga waa kan, dhinacan kasoo horjeeda waxaa la yidhahdaa hypotenuse ama shakaal. Af Soomaali waxa lagu yidhahdaa shakaal. Luqadda Laatiinka ama Ingiriiska, Talyaaniga, luqadaha isku wada dhowdhow ee Yurub intooda badan lagaga hadlana hypotenuse. Dhawaaqyadu wuu kala duwan yahay. Waxaa dhici karta hadba luqadda aad wax ku baratid in si loogu dhawaaqo, laakiin ereyga qoraalkiisu inta badan waa isku mid. Wuxuuna tilmaamayaa hypotenuse ama shakaalka af Soomaaliga wax lagu yidhaahdo, waa dhinaca kasoo horjeeda xagashanka, xagasha 90 digriga, waana dhinaca ugu dheer saddexda dhinac ee saddex xagalku ka kooban yahay. Dhinacaas waxaa la yidhahdaa shakaalka. Aragtida Pythagoras marka waxay odhanaysaa shakaalka oo laba jibaaran, dhinacan oo laba jibaaran wuxuu la mid yahay dhinacan oo laba jibaaran oo lagu daray dhinacan oo laba jibaaran. Macnaha c oo laba jibaaran ama ca oo laba jibaaran, dhinacan oo laba jibaaran wuxuu la mid yahay dhinacan oo laba jibaaran oo lagu daray dhinacan oo laba jibaaran. Waan ku celinayaa, aragtida Pythagoras waxay odhanaysaa shakaalkan oo laba jibaaran wuxuu la mid yahay labada dhinac oo kale oo laba jibaaran oo laysku daray. Haddii saddex xagalku xagal quman leeyahay, waa in sharcigani uu ma garanaysaa xiriirkaas waa inuu ka dhexeeyaa dhinacyadiisa. Xiriirkaasi waa inuu ka dhexeeyaa dhinacyadiisa. Arrintaa ayaa waxay odhanaysaa aragtida Pythagoras. Si marka aynu u fahmno ama aynu u caddayno, waxaynu ognahay oo aynu casharadii hore uga soo hadalnay, markaynu haysano laba jibaarane ama square. Laba jibaarane ama square waa maxay? Waa afar geesoole, afartiisa dhinac bay isku mid yihiin. Waa afar geesoole ama afar dhinacle, afartiisa dhinac bay isku mid yihiin ba waxaa la yidhahdaa laba jibaarane. Bedkiisa waxaa lagu helaa laba dhinacan dhinaciisa oo laba jibaaran, maadaama dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan afartan dhinac bay isku mid yihiin, bedkiisa wuxuu noqonayaa dhinaca oo laba jibaaran. Waa dhinacana waa sa, dhinacana waa sa. Bedku wuxuu noqonayaa sa laba jibaaran ama isku dhifashada, maxaa la yidhahdaa, dhinacan iyo dhinacan oo ah sa laba jibaaran way square markaad haysatid ama laba jibaaran markaynu haysano bedkiisu. Haddii marka eeg, haddaynu laba jibaaranayaal ka dhisno, eeg, dhinacani waa b, b square macnaheedu wuxuu noqonayaa haddaynu ka dhisno halka kan laba jibaarane dhinacyadiisu ba iyo ba iyo ba yihiin, ama b iyo b iyo b. Haddii aynu soo qaadano square dhinacyadiisu b iyo b iyo b yihiin afartiisa dhinac, oo aynu soo qaadano square kale oo halkan aynu ka dhisno oo dhinacyadiisu a iyo a iyo a iyo a yihiin, afartiisa dhinacba a a yihiin, sidaan hadda aan tilmaamaynay, bedka, maxaa la yidhaahdaa, laba jibaaranaha ama squareka wuxuu noqonayaa b square ama ba laba jibaaran. Bedkan wuxuu ahaa halkan aan ka samaynayna, waxaan dhihi lahaa laba jibaaranaha halkan ama square halkan aan ka samaynay bedkiisu wuxuu noqonayaa a laba jibaaran.
Laba jibaaranaha aan halkan ka samaynay, maxaa la yidhaahdaa, waxa uu bedkiisu noqonayaa c square ama ca laba jibaaran. Haddii marka aragtida Pythagoras ay sax noqoto, ay sax tahay, macnaheedu waxa weeye bedkan oo laba jibaaran oo loo geeyey bedkan oo laba jibaaran waa inuu la ekaadaa bedkan oo laba jibaaran. Macnaheedu waa kasaas. A square plus b square waa bedka aynu, maxaa la yidhahdaa, bedka laba jibaaranaha aynu halkan ka samayno aynu u geynay bedka laba jibaaranaha halkan aynu ka samaynay waa inuu la ekaadaa bedka laba jibaaranaha halkan aynu ka samaynay. Aragtida Pythagoras marka sidaas ayay tilmaamaysaa. Si aan u caddayno ood u aragtaan, indhihiina aad ugu aragtaan, haddii marka eeg aan soo qaado bedkan halkan, bedka laba jibaaranaha halkan aan ku samaynay ee ah, muxuu ahaa, dhinacyadiisu a iyo a iyo a yihiin, bedkan oo ah a square haddaan soo qaadno oo aan u geyno bedkii kaleeto ee b square-ka ahaa, sidaad arkaysaan bedkan oo aynu u geynay bedkan wuxuu la ekaaday bedkii, maxaa la yidhaahdaa, ka samaysnaa bedka laba jibaaranaha aan ka samaynay dhinacan ahaa c square. Marka sida idiin muuqata, a square oo ahaa bedka laba jibaaranaha aan ka samaynay dhinacan, bedka dhinaca laba jibaaranahan ama squarekan bedkiisa oynu u geynay squarekan bedkiisa, wuxuu leegyahay squareka aan ka samaynay dhinacan c, muxuu ahaa, dhinaca c oo dhinacyadiisu ay c c c yihiin oo ah c square. Sida idiin muuqata, a square plus b square waxay lamid noqotay c square. Sidoo kale haddaan soo qaadano, muxuu ahaa, saddex xagal kaleeto oo kii hore ka duwan oo dhinacyadiisa laakiin xagal 90 degree, saa aragtaan. Aragtida Pythagoras sidoo kaleeto ayay u shaqaynaysaa, oo waxaan rabnaa inaad aragtaan in, maxaa la yidhaahdaa, dhinacyadan bedka aan ka samaynayno halkan inuu la eg yahay sida tii hore. Waxaa idiin muuqata p square oo ah qaybta buluuga ah oo aynu u geynay, muxuu ahaa, dhinaca aynu ka samaynay a square oo ah bedka aynu ka samaynay squareka, bedka aynu ka square, raallahada, squareka ama laba jibaaranaha aan ka samaynay dhinacan a, laba jibaaranaha aan ka samaynay bedkiisa iyo laba jibaaranaha aan ka samaynay dhinacan b oo bedkiisu uu yahay b square. Markaan labadooda isu geyno, waxaa labadaas bed oo la isu geeyay ay la ekaanaysaa laba jibaaranaha dhinaca aan ka samaynay c oo bedkiisu yahay c square. Aragtida marka Pythagoras maxay odhanaysaa? Waa xiriirka ka dhexeeya saddexda dhinac ee saddex xagal xagal quman leh. Sidoo kale haddaad aragtaan, eeg, dhinacani waa afar. Sidaa daraaddeed bedka aan ka samayno, bedka laba jibaaranaha aan ka samayno oo dhinacyadiisu afar afar yihiin, wuxuu noqonayaa 16. Haddii dhinacani saddex yahay, bedka laba jibaaranaha aan ka samayno oo dhinacyadiisu saddex iyo saddex yihiin, waxaa bedkiisu noqonayaa saddex laba jibaaran oo sagaal ah. Marka sidaad arkaysaan, bedka laba jibaaranaha ama squareka aan ka samaynayno dhinaca saddexaad wuxuu noqonayaa 25 square, waayo waa 16 aynu u geynay sagaal. Dhinacan bedkiisu wuxuu ahaa 16, muxuu ahaa, laba jibaaranaha ama squareka aan ka samaynay wuxuu ahaa 16. Dhinacan saddexda ah laba jibaaranaha aan ka samaynay dhinacyadiisu saddex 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 yihiinna bedkiisu waa sagaal. Haddaan isu geyno 16 iyo sagaal waa 25, oo ah shan square ama shan laba jibaar. Halkan marka waxaan rabnaa inaad ka aragtaan marka aan haysto maxalkii, waxaan haystaa laba jibaaranahan. Waxaan rabaa inaan aljabri ahaan u caddeeyo inay aragtida Pythagoras ay sax tahay oo xiriirka ka dhexaynaya dhinacyadu ay sidaa yihiin, a square plus b square inuu c square yahay. Waxaan soo qaadanayaa, maxaa la yidhaahdaa, laba jibaarane. Waxaan ku dhexdiisa ku samaynayaa, maxaa la yidhahdaa, afar saddex xagal xagal quman leh. Bedka gudaha, bedka qaybtan cagaarani waxay la mid tahay bedka qaybtan cagaaran waxay la mid tahay laba jibaaranahan weyn bedkiisa oo aan ka jarnay bedka afarta saddex xagal, bedka afarta saddex xagal oo aan ka jarnay bedka laba jibaaranaha weyn. Sida idiin muuqata, qaybtan cagaaran ee gudaha ah bedkeedu wuxuu la mid yahay bedka laba jibaaranahan weyn waynu ka jarnay bedka afarta, kow iyo laba iyo saddex iyo afar, afartaas saddex xagal oo kulligood xagal quman leh bedkiisa. Xoogaa yaroo aljabra weeye. Dhinacan laba jibaaranahan dhinaciisu waa b iyo a oo laisku daray, b a dhinacna waa b a, dhinacna waa a b, ama b a waa isku mid, dhinacan b a ama a b waa isku mid. Kana dhinacyadiisu laba jibaaranaha gudaha ah dhinacyadiisu waa c iyo c iyo c. Okay, haddaynu marka aljabra ahaan u xisaabnay, sida aragtaan qaybta cagaaran oo ah bedka qaybtan gudaha wuxuu la mid yahay qaybtan, maxaa la yidhahdaa, sare, squarekan sare ama laba jibaarnaha sare oo hadda kan idiin tilmaamaya oo aan ka jarnay afarta saddex xagal xagal quman bedkiisa. Yacni bedkan, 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 bedkan aan ka jarnay ayaa qaybtan cagaaran usoo haraya. Dhinac eeg kan, maadaama dhinaciisu a plus b yahay, bedkiisu wuxuu noqonayaa a plus b square minus waxaan ka jar afar goor, afar goor bedka saddex xagalka oo la mid ah. Bedka saddex xagalka waa maxay? Waa dhinacan, waa dherar salka oo lagu dhiftay salka oo b ah oo lagu dhiftay jooga oo a ah oo laba loo qaybshay. Maadaamaan afar saddex xagal haysano, waxay noqonaysaa afar gool saddex xagalka a bedkiisu saddex xagal dhinaca dherarka a ah oo lagu dhiftay salka oo b ah. Haddii marka calculationkan aan sii wadno, a plus b square wuxuu noqonayaa a square plus two a b plus b square. Waxoogaa yar aljabra waaye, marka laysku dhifto sidaasay noqonaysaa. Tanna markaynu afar ku dhifanno waxaa soo haraysa two a b. Haddii marka aynu kansalno oo aynu isla jarno two plus a b iyo minus two a b, waxaa soo haraysa inay c square tahay a square plus b square oo ahayd tii aynu rabnay inaynu caddayno. Marka aljabri ahaan markaan u caddaynayno aragtida Pythagorasna sidaasoo kale ayay noqonaysaa, ama aynu rabno inaynu u muujino. Waxaynu haysanaa saddex xagalkan xagal quman, dhinacani waa 5, dhinacna waa 12. Haddii marka aan xisaab samayno inagoo isticmaalayna c square wuxuu la mid yahay a square plus b square. Xasuuso, dhinaca c aan rabnaa waa dhinaca shakaalka, waa dhinacan dheer, 5 square plus dhinacan kale oo ah 12 square. Shan laba jibaaran oo lagu daray 12 laba jibaaran ayaa wax la mida ca laba jibaaran. Ca laba jibaaran marka waxay la mid tahay 25 lagu daray 44. Ca laba jibaaran waxay la mid tahay 169. Ca marka waxay noqonaysaa square rootka ama xididka laba jibaaran ee 169 oo ah 13. Dhinacan marka dherarkiisu wuxuu noqonayaa maxay? 13. Haddii marka mastarad ahaan aan rabo inaan idinku caddeeyo, sida arkaysaan, dhinacan waa 5. Haddaan soo qaado dhinacan kale cabiro, isna waxa weeye 12. Dhinacan kaleeto haddaan isku dayo inaan cabirano, isna wuxuu noqonayaa, sidaad arkaysaan, si fiican haddaan u saaro, 13. Dhinacan waa shan laba jibaaran lagu daro 12 jibaaran, wuxuu noqonayaa dhinacan waa saddex, muxuu ahaa, 169, oo haddaan xididka ka saarna wuxuu noqonayaa 13. Dhinacan waa 12, dhinacan waa shan, cafwan, raalli hada, dhinacan waa shan, dhinacana waa 12, dhinacna waa saddex. Sidoo kale saddex xagalkan markaynu haysano, hadda shakaalkii baynu haysanaa iyo dhinac ka mida dhinacan bay naga maqan, wuxuu noqonayaa marka shakaalkoo laba jibaaran oo laga jaray dhinacan oo laba jibaaran ayaa wax leeg dhinacan oo laba jibaaran. Isla formulkii baan isticmaalaynaa: a square plus b square wuxuu lamid yahay c square. B square ba hadda inaga maqan oo dhinacan ah. B square waxay la mid tahay c square minus a square, ama ca laba jibaaran oo laga jaray a laba jibaaran. Ba laba jibaaran marka waxay la mid tahay 10 laba jibaaran oo dhinaca shakaalkoo laba jibaaran ah oo laga jaray lix laba jibaaran oo dhinacan ah. Ba laba jibaaran marka waxay la mid tahay 64. Ba waxay la mid noqonaysaa xididka laba jibaaran ee 64 oo ah sideed. Ba waxay la mid tahay sideed. Haddii marka sidoo kale aan rabo inaan ku caddeeyo, ba waxay noqonaysaa maxay? Haddaan saaro, sidaad arkaysaan waa sideed, dhinacyada kalena waa 16.
Sidoo kale formalka ama aragtida Pythagoras waxaa lagu isticmaalaa in lagu helo fogaanta u dhexaysa laba barood, fogaanta u dhexaysa laba barood. Bartan coordinatekeedu waxa weeye 2 iyo 3. Bartanna coordinatekeedu waa -2, -2 iyo -3, 2 10 iyo 2 3 10. Dhinacana marka wuxuu noqon, waxa samaysmaysa marka hadda halkan waxaa ka samaysmaysa saddex xagal, xagal quman oo dherarka labada barood u dhexeeya uu noqonayo shakaalkii. Dhinacana wuxuu noqonayaa marka faraqa, muxuu ahaa, farqiga u dhexeeya labada coordinate ee xa'da. Kanna wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya labada coordinate ee ya-da. Sidoo kale marka c square wuxuu lamid noqonayaa a laba jiba a square plus b square. A laba jibaaran waxay la mid tahay marka dhinacan oo laba jibaaran, dhinacan oo laba jibaaran. Dhinacani marka waa two minus minus two waayo. Halkan waxaan haysanaa two iyo minus minus two oo dhinacan oo minus, bartan oo minus two. Farqigoodu wuxuu noqonayaa farqigan aan hadda idin tusayaa, halkan aan ku calaamadaynaya, waxa weeye waa fogaanta u dhexaysa halkan iyo halkan oo dhinaca xaad ah. Marka waxay noqonaysaa two minus minus two. Dhinacanna fogaanta u dhexaysa waxay noqonaysaa saddex minus minus three. Two minus minus two, minus two iyo minus two haddaan isku dhifano waxay noqonaysaa plus two. Two plus two marka waxay noqonaysaa four. Four square, two plus two waxay noqonaysaa four. Four square waxay noqonaysaa 16. Dhinacana waxay noqonaysaa saddex minus minus three. Minus haddii minus lagu dhifto waa plus. Waxay noqonaysaa marka saddex lagu daray saddex oo ah lix laba jibaaran. Ca laba jibaaran marka waxay noqonaysaa 16 lagu daray 36. Ca laba jibaaran waxay la mid tahay 52. Ca waxay la mid tahay xididka laba jibaaran ee 52 ama square root of 52. Ca marka waxay la mid noqonaysaa qiyaastii 7.12. Marka aragtida Pythagoras waxaanu aada ugu isticmaalnay, waxaanu ku isticmaalnay marka aynu rabnay fogaanta u dhexaysa labadan barood oo ah 2 3 iyo fogaantan iyo bartan oo ah -2 -3 ama laba minus 2 10 2 3 10. Sidoo kale haddii aragtidan, haddii maxaa la yidhaahdaa, dhinacyada saddexagalka xagal quman, haddii waxaan dhihi lahaa, haddii dhinacyada saddexagalku ay raacayaan xeerka Pythagoras oo dhinacan oo laba jibaaran uu la mid yahay dhinacan oo laba jibaaran oo lagu daray dhinacan oo laba jibaaran, haddii sidaasi ay run tahay, markaa waa inuu saddexagalku xagal quman leeyahay. Aan ku celiyo: haddii saddexagalkan xiriirka ka dhexeeya uu raacayo Pythagoras xiriirkiisii oo ahaa shakaalkoo laba jibaaran inuu leegyahay dhinacanoo laba jibaaran oo lagu daray dhinacanoo laba jibaaran, haddii arrintaasi run tahay, markaa saddexagalkani waa inuu saddexagal quman noqdaa. Dhinacan haddaynu eegno, 17 laba jibaaran wuxuu la mid yahay 15 laba jibaaran oo lagu daray sideed laba jibaaran. Maadaama dhinacan 8 iyo 15 yihiin, dhinacan waa 17 laba jibaaran waa 289, 15 laba jibaaran waa 225, lix sideed laba jibaaranna waa 64. Haddii marka aynu isku darno 225 iyo 64, waxay noqonaysaa 289. Marka aragtida Pythagoras saddexagalkan dhinacyadiisu way raali gelinayaan ama way raacayaan. Marka waxaa khasaba in saddexagalkan uu yeesho xagal quman ama xagal 90 degree. Haddaan isku dayo inaan cabiro anoo mastarada haysta, ee dhinacan aan saarayaa, geeskan aan zero saarayaa. Sidaad arkaysaan, haddaan 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80 soo tiri, waa arkaysaa. Sidaad arkaysaan, halkan waxay ku beegan tahay 90, oo macnaheedu yahay inay xagashani ay tahay xagal 90 degree. Sidoo kale arrinta marka aan ku celinaya waxa weye, haddii saddex xagal xagal quman, haddii saddex xagal dhinacyadiisu ay raacaan aragtida Pythagoras oo dhinacan shakaalkoo laba jibaaran lagu daray labada dhinac oo kale, hadday dhinacan ugu dheer oo laba jibaaran ay la eg yihiin labada dhinac oo kale oo laba jibaaran, markaas saddex xagalku inuu xagal quman yeesho wey. Waxaan u malaya inaad fahamteen. Ku celceshta dhowr goor. Waa cashar sidaan sheegay heerkiisa uu yaro sarreeyo, ah ku beegan dhammaadka muxuu ahaa fasalada hoose dhexe iyo.
Iyo bilowga iskuulka sare, fasalada koowaad ama labaad ee iskuulka sare. Marka ku celceli hadday kugu adkaato. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtid, laakiin waa cashar fudud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii talooyin iyo tusaalaha iigu soo dira emailkayga halkan ku qoran oo ah shafay2@hotmail.com. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.